Budgetkii 2023 way socotay. Budgetka 2024 ee ay dowladda federaalku soo samayn doonto ka mid bay noqonayaan. Runtii wada ogtihiin dowladda federaalka miisaaniyadeedu waa mid ka timaada dakhli waddanka gudihiisa ah iyo kaabitaan aynu ka helno international community-ga. Dakhliga waddanka gudihiisa marka anigu aan fiiriyey, runtii SSC Khaatumo waxaa laga yaabaa insha Allah inay noqoto dowlad maamulka saddexaad ee ugu dakhli badan maamulada hadda jira, sababtoo waad ogtihiin de Puntland waxay leedahay deked, Jubbaland waxay leedahay deked bay leedahay, laakiin maamulada kale aad baa loo kaabaa oo dee dekado fiican oo hadda shaqaynaya male. Oo laakiin SSC Khaatumo hadda marka aad eegto ama Buuhoodle ama meelahan ay wax ka soo geli jireen ay ka mid tahay Tukaraq ay ka mid tahay, runtii dhaqaalo weyn weyn ayaa laga ururin jiray maalintii, sida ay noo sheegeen guddiga 33da. Dhaqaale ah nus milyan ilaa milyan ayaa laga ururin jiray, ama cashuur ka soo baxda Laascaanood ha ahaato ama cashuur ka timaada
Muddo intee ku eg?
Tukaraq.
Macnaha muddo intee leeg baa dhaqaale inta la ururin jiray, macnaha revenue?
Bishii.
Maasha Allah.
Bishii baa laga ururin jiray. Marka runtii haddii haddana maalgashigu uu yimaado, runtii dadku ay suu Cali Xaaji Warsame sheegay, wasiir Cali Xaaji Warsame sheegay, waa gobol, waa maamul hadda dhismaya oo u baahan maalgelin weyn u baahan dhinac kasta ah. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo in maamul loo sameeyo waxa weeye, marka laga reebo xoreynta, waa in maamul ayaa runtii la xiriiri kara international community-ga, maamul ayaa la xiriiri kara dowladda federaalka. Hadda marka la isleeyahay dibudejinta hala sameeyo, dee isimo iyo guddi 33 oo ku meel gaara lama xiriiri karaan, laakiin maamul 45 ah oo dhisan oo leh qaybihiisii wasaaradaha leh, qaybihiisii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama hogaamiye wixii rabaa loogu wacay leh, ayaa markaa la jaan qaadi kara dowladda federaalka, international community-ga. Iyaga ayaa looga baahan inay keenaan golaha fulinta. Golaha fulinta muxuu sameynaya? Dibudejin, waxbarashadii dib u soo nooleeyo, dadkii dhaawacmay oo uu sameeyo mucaawimo, runtii maamulkii kala dambeyntiisa oo uu dhiso. Waxaasoo dhan ayaa looga baahan. Laakiin dhaqaale ahaan anigu waan hubaa maamulkan SSC Khaatumo marka uu ka baxo waqtiga kala guurka iyo waqtiga kumeel gaadhka ah inuu noqon doono maamul leh dakhli fiican oo ka soo gala meelahaas xuduudaha ah, runtiina dadkiisana isku kalsoon yihiin. Lana socda maamulkan SSC Khaatumo dadkiisu aad iyo aad ayay ugu taamayeen adigu sanad dhowrkii sano lasoo dhaafay, from 2007 ilaa iyo hadda ayay ku taamayeen. Marka waa maamul usoo kordhaya dowladda Soomaaliya kuna salaysnaan doona sharciyada hadda waddanka jira. Suu sheegay wasiir Cali Xaaji Warsame, runtii Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo waa laba maamul oo insha Allah isgarabsan doona, islana shaqayn doona, runtiina una noqon doonta yani model lagu ay ku dayato SSC Khaatumo ayaan anigu isleeyahay. Soomaaliya runtii khayraadkeedu aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wayna isbixin doonaa maamulkaas marka la dhiso insha Allah.
Aad ba masta mudane. Waxaan weydiin lahaa Doctor Cali, mudane wasiir Cali Xaaji Warsame, mudane, in la dhiso ama la dhiso maamulka sida kumeelgaadhka loo dhiso aad u fasirtay fasirka ku cajiibsan ah. Marka in la dhiso waxaa sal u ahaa communiquegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii isimada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka SSC Khaatumo ee ka dhacay Laascaanood 6dii February. Communiquegii amba ka soo baxay halkaas, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu shirka jaraa'id qabtay golaha wasiirada markay shireen, uu isaguna aqoonsaday oo uu warqad rasmiya kasoo saartay oo kasoo saaray oo faafinta rasmiga kasoo baxday, iyo Puntland oo madaxweynuhu hadlay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu hadlay, weliba madaxweyne ku-xigeenkan filaya inuu isla maalinkaaba hadlay, buu ku dhisan yahay. Marka miyay ku muuqataa caqabado siyaasiya haddii markaa horeba uu weli ku salaysan yahay maamulku waxaa dhismay taas in caqabado siyaasi oo kale kasoo kordhay ay kusoo kordhi karaan oo kaga iman kara hareera meelahaas horeba u baarigay?
Salebana, waa mahadsan tahay. Horta maamul la dhisayo oo cusub caqabada la'aan ma ahaan karo, waana dabiici inay caqabada yimaadaan. Laakiin sidaad sheegtay, communiquegii iyo baaqii iyo go'aankii bulshada degaanku ay soo saareen waa ay soo dhoweeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aqbashay, oo runtii aan isleeyahay Wasiir Axmed Fiqi ee qoraalkiisi uu ka soo saaray iyo hadalkii ku yiri oo dowladda uu ku mathalayey waxay ahaayeen hadalkii ugu sarreeyey oo qof mas-uula oo Soomaaliyeed ah qadiyadda SSC Khaatumo uu uga hadlo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waxayna ahayd go'aan dowladeed. Puntland sidaasoo kale bay soo dhoweysay go'aankaas, ayna u aqbashay, ayna diyaar ugu tahay inay ku garab istaagto. Way jiraan arrimo siyaasi ah oo hadda Puntland u diidaya dagaalka inay toos uga qayb gasho. Bulshada Puntland deganna waa xor oo iyagu inay dadka la dulminayo oo degaankooda laga soo saaray garab istaagaan, wax dhibaataa ama wax khilaafa ama wax ka yimid ma jiraan. Marka anigu waxaan isleeyahay, yani maamul kastoo la dhisaahi lama odhan karo waxba ma imaanayaan, laakiin inta aan ka ogahay go'aanka shacabka oo ay maamulka dowladda dhexe iyo Puntlandba ay tixgelinayso, intaan ka ogahay dadka maanta hogaaminaya ee maamulkii hore kumeelgaarka ah iyo midkan kumeelgaarkaaba, waxaa iga muuqata bisayl siyaasadeed, waxaa iga muuqata qadarin dhexdooda iyo inta ku xeeran, waa ereygaan lahaa bayskooda inay ilaashadaan. Waxaa ka muuqata inay xaqudirir yihiin oo degaankooda ay u socdaane inay xataa weeraraan Somaliland ama degaan kale dhib gaarsiiyaan aysan u soconin haddii qadiyadan Somaliland ay soo afjarto. Marka waxaan rajaynayaa wax walba oo yimaada si wada jira in looga hadlo. Dadka qaarkii way isweydiinayaan, gobolkan asal ahaan Puntland buu ka tirsanaa, gacanteeda 2007-dii uu ka baxay, structureka Puntland hadda u dhisan tahay qayb buu ka yahay. Laakiin iyadoo sidaas haddana Puntland waa ay soo dhoweysay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba baaqi bulshada. Taasaa marka wax badan ee xallin doonta. Waxaa kaloo wax badan xallinaya dadka degaanka oo hadda aan carar ku jirin ama diidma ku jirin ee diyaar u ah wax alla wixii yimaada in laga wada hadlo. Waa mahadsanta.
Haye, mudane Khaalid.
Mid yar baan ku dari lahaa. Haye, waxaan ku dari lahaa uun la socda maamul kasta oo laga soo dhisay Soomaaliya runtii marka hore kumeel gaadh buu ahaa. Runtiina xitaa magaalooyinka ama gobollada ay sheeganayaan badankoodu ma joogi jirin. Anigu waxaan si fiican uga warhayaa maamulka Jubbaland. Waad ogtihiin, maamulka Jubba ayaa la oran jiray. Magaalada Kismaayo tuulada u dhow waa Goob Weyn, 14 kilomitr miya 15 kilomitr keliya ayay u jirtaa. Xitaa markaas maamulka Jubba markii la oran jiray ma aysan joogin. Haddase way joogtaa ilaa iyo Afmadow, ilaa iyo Badhaadhe, ilaa iyo Libooya ayay joogtaa. Marka maamul kasta kumeelgaarnimadaas ayuu kusoo bilaabay. Marka kumeelgaarnimadaas laga baxo ayaa runtii dadku isu imanayaan, noqonayaana maamul si buuxa uga tirsan dowladda federaalka. Taasuun baa rabay inaan ta'kiidiyo, Suleymaan.
Aad maasanta. Haye walaal Khaalid.
Mahadsanid, mahadsanid Sulaymaan. Cabdi Xakiim, walaal soo dhawow. Su'aal baan rabay inaan ku yaro weydiiyo ah in hoggaanka hadda jira waxyaalaha ugu horeeya oo ay saarayaan muhiimadda maxay tahay, ama 6 bilood ugu horeysa ama tallaabada ugu horeysa oo la qaadayo? Bal noo yaro taataabo hoggaanka wuxuu ku kici doono marka doorashada kadib ay dhacdo iyo say kula tahay. Soo dhawow.
Walaal Khaalid, waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa wasiirka iyo akhyaarta kale ee ku jirta. Idinkana waa idiin mahad celinaya, adiga Suleymaan. Howlaha ugu horeeya hoggaanku markuu kolley structurekooda iyo qaab dhismeedka iyo doorashooyinku ay dhammaadaan, muhiimadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba horta waxa ugu muhiimsan waa xoreynta waxa la yidhaahdo iyadaa asala. Intaa wixii ka dambeeya, dadkii barakacay deegaanada SSC jooga in la soo celiyo oo deegaankii dib loogu soo dabaalo baa ku xigi doonta. Gudaha oo shaqooyina waa gudaha, kuwana waa bannaanka noqon doonaan. Qaybaha gudaha in bilayskii la dhiso, xabsida dib loo shaqogeliyo, Waxbarasho dib loo soo celiyo, dadku noloshooda caadiga ay dib ugu soo noqdaan baa kolley muhiimiyaadka gaarka iska leh ee awliyaadka ah. Intaa ka dambeeya, wixii intaa ka dambeeya kolley bal in hay'ad internationalka ahaa, humanitarianka ahaa, dadka loo raadiyo, maamulkan iyo shaqadiisa, iyo in hadda tusaalahan kale MSF baa baxday, ka baxday isbitaalka Laascaanood, bal in dib loo soo celiyo. Hay'ad badan baa joogay oo ka shaqayn jiray deegaankan intii Somaliland joogtay. Qayb iyagaa saaray oo kolley bayskooda Hargeysa u ahaa, qaybna duruufaha adag iyo duqaynta iyo dhimashada dheeliga adkaysan kari waayeen. Marka awliyaadka ugu horeeya kolley inahaasay noqon doonaan. Waa salaamantiin.
Cabdixakiinow walaal, arrinta humanitarianka oo aad taabatay, dadkii barakacay oo hadda meelihii lagu ogaa oo hay-addii MSF oo ka baxday Laascaanood laakiin Kalabaydh weli joogta, badanaa dawooyinkeedii iyo xarumaheediina Kalabaydh ku wareejisay, si public ahna ay arrintii u sheegtay. Arrinta humanitarianka oo xanuunkeeda gooniga ah leh, walaalow, wax qorshe cad ah oo laga yeelan karo ama uu hoggaanku hadda ka shaqeeyey ma jiraan?
Walaalow, waa isku taxallujinay markii intay baxayeen reportka keeneen. Runtii dadaal xooggan baa la geliyey, ama ismada ha ahaato ama hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ha ahaato, aqoon-yahankii ha ahaadaan deegaankan u dhashay. Runtii laakiin hadda qorshe de hoggaan kolle qorsha uga yaala, laakiin hadda waxaan is leenahay bal idinku meeshii taga, annaga weli xilkii si guud naloguma wareejin. Guddiga territoryga baa weli xilkii haya. Xil wareejinta kolley markay dhacdo, la fadhiisto, la howlgalo, bay noogu jirta qorshayaasha ugu horeeya bal in humanitarianka lasoo celiyo, hadihii la raadiyo. Dadku deegaanadan ku xeeran bay joogaan iyo tuulooyinka magaalada ku xeerarsan. Runtii waxyaalaha Ilaahay mahadiisa waxaa ka mid ah in dadkii deegaanku dadkooda qaabileen. Duruufo adag waa jiraan, laakiin sidii ay ugu talagaleen maamulka Somaliland, ama dilku ha ahaado ama duqeymo ha ahaado ama dadku inay biyo la'aan u ahaadaan ha u ahaadaan ama dadku inay u qaxaan ha u ahaadaan, uma jabin dadkan deegaankani. Qorshayaasha ugu horreysa kole maamulka hadda, laakiin wax meel yaala ma jiraan. Laakiin markuu maamulku yimaado, xilkan la wareego, si fuula kolley way ku jirtaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu saari doono culayska ka mid tahay haddii la yidhaahdo.
Doctor Cali baan ku noqonayaa, mudane Cali Xaaji Warsame. Akhyaartaga waxaan rabaa inaan ku celceliyo bal amuraha kale ku qeexan. Mudane, waxaad ahayd dadkii arrinta deegaanka SSC Khaatumo aada u follow garanayay muddadii ugu dheerayd, ilaa waagaad murashaxa madaxweyne ahayd 2009 ilaa hadda murashaxa madaxweyne Puntland aad ahayd. Maamul goboleedada Soomaalida markii la dhisayay, la aasaasayay, taariikho kala duwan bay leeyihiin. Qeybtooda waxay ahayd initiative ku yimi markii maamul goboleedeynta la waday intaan gumeel gaarka laga bixin, oo Galmudug baa ka mid ahayd, kuwaas baa kamid ahaa hore iyagu isku aasaasay. Intii 2012-kii lasoo gaadhay kadib, Koonfur Galbeed, Jubbaland, maxaa la Hirshabeelle, inahaas baa ilaa 2016-kii lagu boobsiiyey qeybtooda amuro siyaasi iyo weliba doorasho kusoo dhawaayeen oo Hirshabeelle ka mid ahayd. Deegaankan SSC Khaatumo waxay ahaydeen shirkii Soomaali ay deegaan Soomaalida isugu yimaadaan 2012 Taleex, 4000 oo qof oo Soomaaliyeed dad ku dhow baa magaalo yar isugu yimi oo laakiin taariikhi ah. Waxaa ka soo baxay halkaas duruufihii siyaasiga ahayd ilaa Xamar ka jiray ama hareeraha ka jiray ama Puntland ka jiray ama Somaliland ka jiray way guriyeen oo waa u hiilin waayeen. Maanta waxay ahaayeen macnaha waxay ku yimaadeen halka barbardhiga marka la yidhaahdo ay ku yimaadeen maamulada kale lagu soo dhisay initiatives ama hal abuuro dibad ka yimi amba hay'adihii, maxaa la yidhahdaa, mishinadii Soomaalida dowladeeda taageerayey, ama AMISOM ha noqoto ama xafiiska qaranimo ha noqotee, ay iyagu ku bixinayeen wax walba. Magaalo yar inta la tago sida maxaa la yidhahdaa, isheg, sida Hiirad hadda sheegaya, 14 kilto goboy baa u jirta Kismaayo, haddana maamul baa laga dhisay hal magaalo oo la aqoonsado federal member state ahaa. Waxaan xasuustaa anigu Niyar miyihii Azania, markii Allah u naxariistay dictatorkii asaasigii uu ka mid ahaa odaygii dhintay, Nairobi lagu dhisay, saasaa rabay in maamul lagu dhiso. Dadkani markii horena qiimo culus bay bixiyeen oo ka duwan maamul goboleedadu soo dhistaan, haddana waa ugu ayaan daran yihiin. Markii haddana waxay bixinayaan qiimo tii kasii culus oo ah in intaasoo boqoloo qof ay Laascaanood ku dhimato. Aad tiri 70% dadka waa dhinteen, adigu aad witness tahay, 70% magaalada waa la dumiyey. Marka maxay tahay, maxay maanta tani u goynaysaa? Iyagoo saa mar walba arrintaa wuxuu keenayay, bal arrintaas bal maxay kula tahay?
Salabana, waa mahadsan tahay. Aad baan uga mahad celinayaa akhyaartii kale, Hiirad iyo Caawiye iyo Cabdifataax, siday u dhigeen. Horta sideeda maamulka SSC Khaatumo waad la socotaayo, way ku dhowaadeen in maamul ahaan loo aqoonsado 2012-kii mise 13-kii miyay ahayd waqti, mise 2011-kii, ma xusuusta waqtigay ahayd, iyadoo oo la tixgelinayo dareenka iyo go'aankii dadka degaanka. Waxaa jira duruufo gaar ah oo ay kaga duwan yihiin meelaha kale oo dhan, waana sida aad la socotide, dad kale oo Soomaaliyeed ayaa sheeganaya inay iyagu degaanka mas'uul ka yihiin ama iyagu ay leeyihiin ama iyaga in lagu wareejiyey, ilaa ay soo baxday waraada la yidhaahda "Dadkaa guura ee degaanku ma guuro", iyada oo dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay leedahay xuduud la yaqaano Milowyo Caddo ilaa iyo Raas Gamboni oo internationalna loo ictiraafsan yahay, xuduud kale oo u dhaxaysaana aysan jiranin. Arrinta labaad waxay ahayd dadka degaanka laftigiisa oo waxyaalaha qaarkood ku kala qaybsanaa, ama ha noqoto dhinacyadii markaa sheeganayay ee degaanka oo ay Somaliland ugu horreysay, ama dadka laftigooda ee shirayay. Go'aan sida maanta dadku ugu midaysan yihiin runtii loogu midaysnaa ma jirinin, waana go'aanka keenay in la sameeyo madaxweyneyaal wareega iyo wax la mid ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Puntland laftigeeda oo dhinaceeda aan ka diyaarsanayn sida hadda ay u soo dhoweysay ama go'aankii u aqbashay ama ay ugu doodaysa mar kasta marka maxaafisha internationalka laysugu yimaado, marka lasoo qaado degaankaas, inay dadka degaanku xaq u leeyihiin, hadday iyagu noqonayaan Puntland oo kusii jirayaan, hadday Somaliland ka mid noqonayaan iyo hadday maamul gaara noqonayaanba. Dabacsanaantaas iyo mowqifka Puntland ay qaatay lafteedu bisayl kale oo soo kordhay weeye. Ee ka u dambeeyana waxa weye dowladda federaalka laftigeeda oo aad moodo in kasta oo aysan si dhammaystiran weli u liqin qadiyadaas, maxaa yeele waxay ahayd dhiigga daadanaya inuu istaago, burburka degaanka inuu istaago, dad shacaba oo Soomaaliyeed oo gurigoodii jooga madaafiic in lagu qaraacaa ma ahayn 2023-ka inay dhacdo, laakiin duruufo badan ba iyaga laftigooda ku xeeran. Laakiin waxaan isleeyahay waa markii ugu dhowaayeen oo dowladda federaalkaahi ismada go'aankeedna ay soo dhoweysay, mowqif cadna ay ka qaadatay. Intaas oo laysku daray baan leeyahay ayaa fursad hadda siinaysa maamulka SSC Khaatumo kumeelgaarkaana inuu najaxo, midka dambena talo loo dhan yahay in la isugu yimaado. Dadka degaanku iyagaa maanta urursan, iyagaa taladooda iska leh, iyagaa go'aanku ka go'aa, iyagaa ka gudbay kala qaybsanaantii, iska horkeenkii iyo isu isticmaalkii, iyagaa isindha buuxiyey. Waxaan leeyahay taasi waxay noqotay taariikhda qarniga waxyaala la xusi doono isbeddelkaas degaanka maanta ku yimid. Iyo isbeddelka labaad oo xataa dadka shacabkaahi aanay diyaar u ahayn dhibaatada Somaliland iyada laftigeeda u geysatay, iyaguna inay mid lamida u geystaan xataa aan diyaar u ahayn, ee aaminsan in laga gardaran yahay, walaalahood ka gardaran yihiin, xabadda iyagu ay wadaan, xabadda inay joojiyaan ay tahay, iyaguna aysan ahayn jihada la raba inay tallaabada hore qaado, maadaama degaankoodii iyo gurigooda ay joogaan. Isku soo duuba, anugu waxaan isleeyahay wax fara badan, cawaamil fara badan ayaa hadda saacidaysa inay taageerto halganka iyo jiritaanka ee shacabka SSC. Maamulada dalka waxaa ka mid ah maamullo aan dhammaystirnayn oo constitutionka sheegaya laba gobol iyo bar, laba gobol iyo wixii ka badan xataa aan waafaqsanayn, laakiin si exceptional ah loo aqbalay inay iyagoo laba gobol ka yar ay noqdaan.
SSC waa ay ka weyn tahay marka loo fiirsho laba gobol, inkasta oo qaybna ay tahay gobolka Togdheer, gobolka degaanka Cayn, qaybna ay tahay gobolka Sanaag iyo Sool oo dhan. Marka dhinac walba marka laga fiirsho, wadajirka dadka, go'aanka dadka, taladooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, go'aanka federaalka iyo Puntland, go'aanka maaragtay sharciyadda ah inay noqon karaan maamul, intaasuba way saacidaysaa.
Marka waxaad leedahay wacyigii waa lasoo dhaafay hore ee ku xeernaa markii 2012 Khaatumo ay ahaayeen iyo hadda wacyigaa waa lasoo dhaafaad leedaho, waqtigii waa ka nasilan yahay.
May, wadcigaa waa lasoo dhaafay. Xataa waxaa ugu sahlan oo tusaalaha ugu sahlan ku ah, hogaankii markaa xataa talada qabtay ma ahayn hogaan xataa diyaar u ah inuu waxyaalaha qaarkood uu dhimo ama dhulka dhigo ama talada uu ballaariyo. Waxaad moodaa dadku iyo hogaanka waa bislaadeen. Waxaad moodaa wax fara badan oo la rabay in la geliyo oo iyaga laysaga horkeenayay oo cuqdad ahayd inay ka baxday. Anigu waxaan isleeyahay fursadda maanta jirta ayaa sahlaysa damuuxa iyo dareenka iyo xaqa shacabka SSC Khaatumo ay leeyihiin inay suurta gasho.
Ma aaminsan tahay, maadaama aad ka mid tahay oikaad yarow, maadaama aad ka mid tahay mudanayaasha ugu amba Puntland dee dadka ugu mudan aad ka mid tahay, mudane, ma aaminsan tahay in mas-uuliyadda ugu weyni saaran tahay inaan duruufo siyaasadeed oo dheeraad ahi aanay ku imanin maamulka curdanka ah ee hadda dadkani ay rajaynayaan ee wax qiimaha badan ku bixiyeen, aanay xagga Puntland kaga imanin siyaasiyan? Shacbiyan kama hadlayo, shacbiyan taas su-aal male, weligeedna ma yeelanayso, waana ognahay, laakiin aanay kaga imanin, inaanay kaga iman doonin ma kula tahay?
Haa, waa ila tahay oo runtii anigu dhinaca mucaaradkan ku jiraa Puntland, laakiin gar waa loo islaan. Dowladda Puntland mowqif cad bay qaadatay oo ka qaadatay qadiyadda SSC, waxayna taageertay oo aqbashay go'aanka dadka deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay, inkastoo Puntland hadda ay caqabadda u saaran tahay inay iyada laftigeeda isbeddel siyaasiya uu ka yimaado, laakiin midda dowladda hadda joogta ama midda imaan doontaba waxaan aad ugu kalsoonahay inaysan Puntland xaggeeda wax caqabada uga imaanayn.